Hadda Kenyay ku yihiin qaxooti ay kasoo caytamayaan. Waxaa waaye dalka isku kornoolaashada jaajuuseenta Amxaarada oo nagu dhex nool. Hal hal shicibka Soomaaliya waxaan uga codsaynaa hal hal inay usoo gudbiyaan magacyadooda, waana sheegaynaa. Oo ugu horeeya Taliye Shuba 80 jira Xasan Sheekhna waa kaaga mahad celaa, kaasoo maxkamad saara inaan lagu dhihin, maxaa yeelay xabsigow ku dhex dhima lahay ood iska gudbisa, waa ku mahadsan tahay. Dadna waxaa ugu iimaan daran nin banaanka.
Nabadoon Abaabul.
Meesha
Horta niyow sanad walba nin imtixaama soo baxay, saa ma ogtahay?
Kan weligeena hore maynaan arag horta.
Hadda soo baxay.
Mid ka inkaan.
Nin hooley la yidhaha waa dhexdeeda ina haystay.
Warhooley iyo ninkan de isku roogay international buu ahaa, Somaliland iyo uu iska berberiisaysanayay. Ninkaasi Nin Safru ahaa oo Diyaaradaha raaca oo wadamo la xidhiidha.
Nin safro ah. Ninkaas. diyaaradaha raaca. Meeqa taqaanaa adu jaajuusinta?
Kuwo badan baan aqaanaa, laakiin aniga ninkan isku kuwa ma naqaano.
Waa hagaag. Kulanti waxaa wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Caawa. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aada hordhaca si yar ku dhageysateenba, maanta waxaa warbaahinta Soomaalida qaar ka mida la hadlay nabadoon Abaabul oo aada caan uga ah magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaalida dhexdeeda waayadii ugu dambeeyey, maadaama uu saxaafadda ku badnaa oo saaxiib la ahaa. Nabadoonku maaha markii ugu horreysay ee uu ka hadlo arrimaha siyaasadda, gaar ahaana arrinta ka jirta Koonfur Galbeed. Wuxuu ka hadlay xiliyo hore, maantana waxa uu si weyn u naqdiyey waraysigii uu bixiyey dhowaan taliyihii hore ee hay-adda, aan idhaha taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan, oo markaasi haatan ku sugan magaalada Nairobi, islamarkaasina qaraabo la ahaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo qudhiisu Nairobi ku sugan. Madaxweyne Xasan ayuu si weyn u bogaadiyey, waxa uuna si weyn u naqdiyey xukunkaasi ka jiray Koonfur Galbeed. Bal hadalkiisa iyo meeqaam ku haysto iyo weliba waxyaabaha uu markaasi kaga hadlay shirkiisa jaraa'id ee maanta magaalada Muqdisho ku qabtay baynu ku eegi doonaa. Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo Afakaadho loo yaqaano ayaa ila jooga barnaamijkana, inta badan ila falanqeeya. Cabdiraxmaanow, nabadoon Abaabul dabcan dee waxaan u malayn horta midkaana muuna arag hadda ka hor lama kulmin. Cafwan, adiga kuma ogin, lakin anu lama kulmin. Hadalkiisa haddaad daawatay, ninka odayga maxaa kaaga baxay?
Horta ninkan ninaan saaxiib banahay wuxuu u yaqaanaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ee muddo xileedka Xasan Sheekh Maxamuud.
Taas waa Waa xadgudub taasi, ra'iisul wasaaraha la yaqaanay.
Ra-iisul wasaare la magacaabay iyo ra-iisul wasaare isagoo ismagacaabo oo shaqadii hayo. Hadduu ruuxu shaqadii hayo, hadda anu haddaan shaqada ra-iisul wasaaraha qabto oon halkan intaan beelaha Absame iyo Kuumadi iyo u fadhiisto aan iyo Daarood oo dhanba oo aan si ra-iisul wasaare u qaabilo, ila ra-iisul wasaare ay moogtahay shaqadii dayacane ra-iisul wasaare haddaan arko oo hadda shaqadaasuu meeshan ka qaban lahaa ra-iisul wasaaruhu intaan dhaho, anigu aan isu xilqaamo oon faylasha kala qoro.
Dee Shir jiraayid unbuu qoraa, unbuu hadlaa ninkan, ma faylal buu qoraa?
Agoo dad bu wax xidhaabe.
Aga ah xarig baa u dheer.
Xarig baa u dheero intaan ka imaanayo hadduu dibadda ku maqan yahay dadku usoo hanjabaa, markaasaa markuu yimaadana uu jeelka ku tuuraa ciyaalada yaryar. Ninkan waxaa la dhahaa Abaabul. Anigu waagi hore
Magaciisa caadiga maxaa la dhahaa?
Kolley kan anugu aqaana Abaabul baa la dhahaa. Waa nabadoon isagu isu magacaabay.
Haye, macnaha nabadoon beeleed maamiya?
Nabadoon beeleed me, waa nabadoon isagu isu magacaabay. Waa nin xil ra-iisul wasaare booskiis ahaan dowladda inuu difaaco ugu magacaaban oo isagu ismagacaabay.
Ra-iisul wasaare dowladda ma difaace, kuwa la difaaco wey isagu.
Haaho, nin lex jeclaala ah kolley weeye, nin lex jeclaalo oo dowladda lex jeclo badan kale weeye. Odaygii Taliye Shub ahaa ee ka soo fakaday Xamar ama lasoo madaluufiyey, lasoo tarxiilay, yaa Nairobi yimid.
Waa lasoo daayey, lasoo fakay.
Wuxuu ooda ka qaaday un wax war saxaafadeedyo iyo Waraysiyo ah oo
iyo waraysiyo. Kuwa soo socdaa dhiman, kuwa ka soo jawaabi doona dabcan.
Oo uu sareexan u hadlayo weliba si dee si hooyo arag ah ayuu u hadlaya oo uunan waxba qarinaynin oo aad u qosliyo. Isaga uu og yahay buu yidhi, isaga waraysiga meel ka mid a isagee buu yidhi, markaasuu yidhi isaga laftigiisa kee buu yidhi, markaasuu yidhi, waa Xasan Sheekh.
Haye haye
Waraysi riwaayado badan buu ahaa. Wakadeeda oo ninkii ka qaadaay uu kolba eraya Allah uu kaga soo saari. Ninkii waraysigiisii xooga fara badanna wuu ku sii daayey, dowladdiina wuu ku weeraray, siro fara badanna wuu muujiyey. Ninkii noocaas ahaa waxaa isxilqaamay diranihii isagu isdiray ee Abaabul ahaa ee xukuumadda difaaci jiray.
Wuxuu ninkani isticmaalaa luqadiisa gaarka ah ee sida mayga ay u leeyihiin Lahjadiisa gaarka ah ayuu isticmaalaa oo lahjadaasoo mid adag Lahjada hoose xaafadda oo ruux aan aad u fahmin uunan waxba ka garanaynin.
Lahjadiisa gaarka. Lahjada hoose xaafadda.
Marka arrimaha uu ka hadlay oo dhan qaar gar buu u leeyahay oo gar buu u leeyahay oo waa iska waafaqsannahay oo rajiimkii meesha joogay ee hore inuu rajiim muddo ku raagay ahaa, in isbeddel ay sax ahayd, waxaasoo dhan wax dee loogu garaabi kara wey hadduu ka hadlo. Waxyaabo fara badanna weligiiba ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ku garamarsan yahay. Wuxuu ku tilmaamay jawaasiis Etoobiyaana, wuxuu ku tilmaamay niman kan aha, wuxuu ku tilmaamay odayga 80 jirka xafaayadda qaba. Wax badan buu sheegay, wax badan buu didiyey muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed ee gadaafaynaya. Shacabka Soomaaliyeedna Abgaal buu yaqaanaa, shacab Soomaaliyeed iyo muwaadiniinta dhanba inta Banaadir degan buu yaqaanaa. Waxa kale ka sheeyana wuxuu u yaqaanaa jawaasiis iyo dad Etoobiyaan iyo Kenyaan iyo jin iyo jaan.
Gaar ku dhacday.
Gaar ku dhacday u yaqaanaa. Ninkii noocaas ahaa marka war saxaafadeedkiisan oo aad u qosol badan oo haddaad dhegaysato aadan malaynaynin, waxyaabaha la yaabka lehen kasoo qaadqaadanaya, Nuura, waxaa ka mid ah dowladdii aan oday difaaca lahayn baa hoogtay oo jabtay buu yidhi.
Marka anaa u joogay ka dhiganta.
Anaa u jooga buu yidhi, ruux kale ninkaas la hadli maayo buu yidhi, waa 80 jir buu yidhi, xafaayad qaba.
Ay.
Anaa kufaca buu yidhi.
Isna xafaayad buu qabaa miya?
Muuna sheegin intaa, wuu qariyey. Kolley hadduu isaga 80 jir xafaayad qabo wuu qariyey intaa.
Wuu lafac yahay.
Waa lafac baan hay buu yidhi.
Ay.
Asaasa qaas isaga ahaa aniga horta u jawaabi buu yidhi, aniga lagu daayey. Si kastaba ha ahaatee ninkiibuu u soo golo fadhiistay, wuu u murmay dowladdu ma faafreebayso oo ma qabanayso balinkaarta dhacday. Ninkii iyada ka soo horjeedsaday hal war saxaafadeeda qabtana laba wiil oo wax falanqeeyo oo Cabdinuur iyo wiil kale oo wax falanqeeyo Ha.
Cabdikariin Cali Gaar. Ugu soo hanjabaysa.
Waaran baa loo soo gooyey Oo indhaha haddii la saara in la qaban ah.
Oo Nairobi ku sugan.
War saxaafadeed baa laga soo saaray wasaaraddii warfaafinta, mas'uuliyiintooda ugu sarreysay, wasiir ku-xigeenkii uu soo saaray, uu leeyahay nimankaasi waa kuwan, waa kuwan, waa dambiilayaal. Abaabulkan xaarka firdhinaya hoos fadhiyana ju iyo jaa looma dhahayo.
Ma arko.
Ee balaayada sheegaya dadka bambaas bay qabaan kule, ee balaayada sheegaya ee reeraha isku diraya ee waan ku duulay oo waan qabsanayd haya ee Koonfur Galbeed, ee ku faanaya ciidankii tegey ee u mahadcelinaya ee darajada bixiya leh ee Xasan Sheekh oo abaalgud bixile raggii soo qabtay ee la dagaalamay beelhebel ee saa u wada kala amraya ee dowladdanba isagu siduu doono ugu jahaynaya waa saxane.
Lama arko.
Lama arko, saxana la dhahaa, saxane kaasoo kale, saxane waxba lagama soxo, wuu saxan yahay.
Magaca saxan hees baa laga qaaday markadiisa.
Saxanihii Muuse aha teg, dowlad kasta saxanay leedahay.
Hey.
Kanaa tan hadda saxana u ah.
Hey.
Wax kasta inya firdhiyo.
Saxano sidan waa sidee wey?
Wuxuu ka hadlay ciidamadii tegey ee duurka galay oo ciidamo aada u culus ah, inay yar yihiin baa la moodayay, ciidamo aada u culus ah.
Kuwa way waas.
Kuwii beesha hareen Ha, Awdiinle tegey, ciidamo aada u culus weeye.
Awdiinle. Kuwaana ma ka hadlay?
Ha, dee bahalkii baa isna ka hadlay soo maa, shub baa ka hadlay.
Ah.
Meel kastoo shub farta mariyuu ka daba mariyey, meel kasta oo shub farta mariyuu ka daba mariyey. Wuxuu yidhi haddii aad maxkamadayn lahaydna wuuba kugu dhiman lahaa ee bahalka sakaraadka.
Bagaa u sii daysay.
Bagaa u sii daysay.
Xasan.
Waa nin dowladda dhanba inuu leeyahay aad moodo weligay iyo Allahay. Odaygan isagoo u socda yuu mid la daahosho Puntland joogayna qalbigiisu kaga soo dhacay. Markaasuu mariyey.
Kee wey?
Waa odaygii Farole, wuxuu yar qiyaasay inuu la da' yahay.
Faroliya iyo shubkiina isku dayay.
Ha, markaasuu wuxuu yidhi odayga shubaha buu yidhi ee aad mooda buu yidhi Farolihii Koonfur Galbeed, Farolahaasu usii tubaraacaya oo dhagaxa ku tuuraya.
Ay.
Ilaahay ma tusin kii odhan jiray rurug isha Muuse Suud.
Waa jira.
Muuse Suud Ilaahay ma tusin. Bal ayaan darada dhacday iyo bahasha cadaaladda ee dhanka ka raran, haddii duqeyti la maagayo Muuse Suudi ruuxna kama weyna.
Ruuxna kama xuma.
Ruuxna kama xuma. Cantatab haddii cantatabiyada la tirinayana kaw cantatabsan waa isaga. Farola kadh laga siiyey, xaggaa loo booday, xaggaa loo booday. Waxaa hal saac la eryanayey ninkii la odhan jiray Taliye Shub oo hadda miskiinka qurba joogta iska ah.
Ay, qaxootigu yahay Nairobi.
Qaxooti kuma jooga, qurba jooge. Qaxooti waxaa la dadka xeryaha fadhiya, ninkan lacagtiisu daaqayaa. Ninku wadan kale waa iska dhiibay.
Gurigu degan yahay aragne.
Gurigu degan yahay una arag quruxdiisa iyo siduu adduunka ula haysto. Marka waa jiraha ku weynaaday odayga abaabula. Ujeedka ugu badan ee hadda khudbadiisii da afxumada ahayd lama sii wada mari kare ee jinka ahayd ee jaanka ahayd, laakiin ujeedka ugu badan waxa reerku ku tashado, qoysku waxay ku tashadaan
Unbuu keenaa banaanka mee.
Unbuu habeenkiina uu soo dhegeysan, aroortiina banaanka unbuu keeni. Haddii ay beesha Abgaal ku tashato in ay madaxweyne ku-xigeen Koonfur Galbeed ku leedahay, Aroortii unbuu saxaafada isugu yeedhi.
Xaqaa nooga maqan waa.
Xaqaa nooga maqan in ya la keeno madaxweynaha kor loo hayo, in ya hoos loo dhigo unbuu kasoo bila. Luqadiisa aad u fahmi, Jaamac baa iga yaqaan. Ninkan marka xagta hoos loogu sheekaysto yuu dibadda keenaa. Inta lagu duulay, in la burburiyey oo la qabtay, wuxuu ku dabaaldegayaa oo uu u baxayn mee u sacbatumayaa dulmigii iyo tacadigii iyo gadaafadii iyo burburkii loo geystay nidaamkii dhisnaa ee reer Koonfur Galbeed ay lahaayeen, oo maanta dilka mooyida ah iyo wixiga ah iyo cabsida iyo barakaca iyo jiirjiirka, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu weli Baydhabo joogo.
Korkiisa ka dhacay.
Korkiisa ka dhacay ee dadka la laynaya, weliba loo laynaya caano qabiil oo reer gaara loo laynayo, oo ciidamo 50 gaari oo technica ah ka badan haystay ay kor degan yihiin oo 30 kilomitr magaalada u degan yihiin oo anytime soo weerari karaan. Tiibuu u sacabatumayaa isagoo 80 jir ah oo oday ah, uu balaayo u sacabaynaya, uu leeyahay waa la waxeeye, waa la kareeya. Shaambad buu wataa, ruuxii uu fahmi waayey Etoobiyaanimo iyo Soomaali kasaar buu dabada kaga dhufanaya. Dowladdiina way ku daawanaysaa. Kuwa Nairobi jooga oo aan waxba samaynin ee war dowladdu way qaldan tahay uu yidhi, waan aflagaadoonin oon Sideen oo kale wax u falanqeeyey oon caytaminna waa loo soo dhaaranayaa, wayidoon ba la hayaa, farta dhexda laga qaniinaya.
Sideen oo kale wax u falanqeeyey.
Annaga xataa lanoo ogolaba inaan wax ka sheegno oo waxaa uun la dhihi uun hawshan hawshiini ma ahe, Soomaaliba tiidin baba la dhihi. Waxaan garan waayey Soomaalida kolkii la iska saar saaro
Cidda Soomaali noqonaysa.
Cidda Soomaali noqonaysaan garan waaye. Hadda haddii reer ahaan la dhahana waanu iskula dhaadhacaynaa abaabul meesha u dambaysa.
Waa saas.
Haddii muwaadinimo la dhahana anaaba ka aftootoosan shayga Soomaaliga, anaaba ka aqaana.
Waa saas.
Haddana anigaas Etoobiyaan biyo yaqaanaa. Itoobiyana haddii uu isagu neceb yahay, haddii cidi la dagaalamay anaaba la dagaalamo dhowda ka saaray.
Waa saas.
Haddadana haddii oo cidi eri anin ba eriya iga go'daa.
Waa saas.
Isaga weligiiba isma gaaran, kabtaan buu wax walwalaaqdaa madow oo la yidhaahdo.
Ukaad waxaa ma garanayna walaaqdaan. Ay, reeraha dhaqankooda mar rabnaa dhex galle.
Malabaani unbuu walaaqdaa.
Malabaaniga niyo hadda soo baxay ma wax hore
Wuu jiray, Allahu akbar, waa lasoo dhaadhiciyo.
Ruuxa caliyaro ma ku arkay?
Maya, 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 waa lasoo dhaadhiciyo waxa furuuqda soo maa goofka.
Goofkii
Goofkii taallay. Hoos ma loo soo dhaadhiciyo, magaalada la keenay. Maqaayadan baa loo furay, ayaan darada dhacday.
Waagii hore maqaayad ma lahayn.
Maqaayad ma lahayn.
Xaafadaha ahayd.
Xaafadaha baa mururuqda hayn jiray. Markaasaa waryaaha isgoyskeeda waxaa la yidhi hawada xiran.
Hey, okay.
Marka ninka la yidhaahdo odaygaas shaambadda dadka la dhacaya, Xasan Sheekh taageero uu u keenay alla xaaraantii bay ka tahay, difaacu u keenay alla xaaraantii bay ka tahay. Intaasuu malaha ku mushaar qataayoo dowladan oday lahayn baa jabtaydaasu hayaa, anaa u jawaaba laygu imaan maa.
Hal waxyaabaha aad la isu weydiinaya, Cabdiraxmaan, waxaa ka mid ah nabadoon abaabul.
Meesha
Horta niyow sanad walba nin imtixaama soo baxay, saa ma ogtahay?
Kan weligeena hore hore maynaan arag horta.
Hadda soo baxay.
Mid ka inkaan.
Nin hooley la yidhaha waa dhexdeeda ina haystay.
War hooley iyo ninkan de isku roogay international buu ahaa, Somaliland iyo uu iska berberiisaysanayay. Ninkaasi nin Safru ahaa oo Diyaaradaha raaca oo wadamo la xidhiidha, xidhiidho caalami sameeya.
Nin safro ah ninkaas. Diyaaradaha raaca.
Ninkan nin meel u socda ma aha.
Bas dooda kula jira.
Suur ahaan aad bay isugu yar egyihiin.
Ninkan ninka hore, maasha Allah.
Aad bay isugu egyihiin.
Waxaan weydiinaya waxyaabaha aad la isu weydiinaya waxaa ka mid ah nabadoonku inta badan hadda arrimaha Koonfur Galbeed bay aad uga hadlaa. Markii labaad iyo saddexaad toona maaha ayaan arkay isagoo leh bagaaxa bad loogu saaray haya. Isagu maa Koonfur Galbeed bu kasoo jeedaa? Maxaa isaga Koonfur Galbeed hadday shub uu hadli Koonfur Galbeed bu kasoo jeeda, hadduu ku kala hadli Koonfur Galbeed bu kasoo jeeda. Reer Koonfur Galbeed iyo waxa lagu sameeyey isaga maxaa 15 waa uga ka khuseeya?
Horta Koonfur Galbeed waa United Nation, waa community, waa dad meesha maxaa la yidhaha Minneapolis community. Ruux kastoo meel ka taga Minneapolis buu joogaa, moogta. Islii community. Dadkaas oo kale wey Koonfur Galbeedu.
Ha, laakiin beel baa u badan oo hadda kurkeedii iyo waxeedii iyo macnaha beelaha dee Digil iyo Midhifle la isku yidhaahdo wax dooni baa aadaan.
Hadda fiiri, Digil iyo Midhiflow beel intay sida reer hebel aabba keli dhalay hoos u dareerta ma aha, ha ka yaabin.
Isagu marka ma Digil iyo Midhifle ka mid yahay?
In buu kuleeyaha laga yaabaa. Dadkan isu tegtegay, raxan ma maqashay? Raxan libaax, raxan shabeelle ah, raxan weyn wey horta meeshu. Raxantaas Isaaq baa ku jira, Isaaq oo habar awal miya mise habar jeclo, habraha midkood baa ku jirta isagoo dhamaystireed meel ku ururtay. Waxaa ku jirtaa garra ku jira oo hadda ninka kusimaha ahaa.
Waxaa ku jira Muralaa ku jira oo No, no, no.
Hay, war kuwaasi dee Raxan weyn maahe, waa wax kale.
Muralaa ku jira oo kii uga horreeyey Kii uga horreeyey ah.
Taasayna aad isula fahmin. Hay.
Dhegeysaata, kii uga horreeyey hadda uu Lafta Gareen uga tegey.
Murlo ahaa.
Muralu ahaa.
Hay.
Labaduba waa reer Mandheera, kan iyo kii uga horreeyey labadaba waa reer Mandheera iyo Mooyaale iyo meelahaas. Waxaa ku jira Abgaal baa ku jirta.
Marka intaasu ilaashanaya.
Waxaa ku jira Karanle oo ragga ugu cadcaday hadda miidiyaha fadhiya ee weliba afka adag waa Karanle.
Waa kolka iyagu inoo sheegtaan.
War inagu tan oo kale, war ma ruux sheegashadu maxay tahay? Annagii baa garanayne. Wax Raxan weyn la yidhahday galaan waa United Nation.
Warkaadu.
Adigu waad geli kartaa hadda Isli Business Community.
War haadhe.
Wallahi waa saa, xaqiiqatan waan dhaartay.
War ukaadi, ukaadi.
Waan dhaartay wallahi.
May Hadhaaran ma ogide, anigoo waan ogahay Raxan weyn waa Raxan weyn.
Anaa og. Nafarka reer Cabdille ee ku jira ilaah waa dhoweyd waxaa qoraxay soo degay reero la dhaho ree Waajid oo Waajid ka soo guuray oo kolkay Waajid joogeenna Raxan weyn ahaa oo lafta ugu laandheeraysan ee ugu titiilaysan ahaa. Markay xaggaa yimideenna reer hebelkaa xirsigoodii noqday oo laftoodii ayar dabada kaga biiray.
Okay, waa fahansanahay waxaas.
Hadda hadda fiiri, hadda ninka madaxweynaha ah ee Raxanweynka ihi markuu tago Hargeysa Habar Jeclu noqonaya isagoo adag.
Cabdiraxmaan, waxaa fahansanahay. In adeero Waa ku ogahay. Feeri, waxaasoo dhan waan ogahay.
Hadde marka Abaabul hadduu in ku leehayna Raxanweyn wax laga sheegan kara ma aha isagu, laakiin dulmi buu ka
Reerahani Isaga shaksiyan baan ka hadlaya, anigu kama hadlaya cid uu kuleeyahay iyo cid isku abtir meel kale ka galanaya.
Xataaba hadduu ku leeyahay oo uu dhulka ugu badan iyo inta ugu badan iyo laftiisa oo Abgaali ay ku jirto ku leeyahay, isagu Abgaalkii Raxan weyn ma aha, luuqadoodii xataa kuma hadlayo weligii.
Shakhsiyan ma khusayso. Isma fahmayaan.
Isma fahmayaan. Weligii inuuna Baydhabo tegin baa laga yaabaa. Goofku ninkan ku jiraa, goofkiisiibuna ku ekaynoo nijaas buu 24 sac saa u firdhinaya, dad buu kala eryaya, waxa dad baa usoo dhintay.
Dowladda Dowladdu ma waxay la ogyahay u magacaabatay baa jira mise qabiil baa afhayeen ka dhigtay oo wax la ogyahay u magacawday? Tusaale, waxaan naqaanaa afhayeenka beelaha Hawiye, Allah u naxariista, Axmed Diiriye ahaan jiray oo aad caan u ahaa. Nabadoon Xaad baa soo isagana jira oo guddoomiyaha miyuu ahaa odayaasha beelaha Hawiye ahaa. Rag la yaqaanay ahaayeen, si doonib iyagu ha u hadlaan. Ninkani ma afhayeen beeleed oo la yaqaano oo beeshahaas afkeeda ku hadlaa ama afgaa la noqoto ama tuka hooseysa ha noqotee, mise waa oday afka Madaxweyne Xasan iyo ku hadlaya dowladdii?
Ninkan haddii meel xukunta oo looga dacwoodo oo uu afkeeda ku hadlaya la garanayo, gogol baa loo dhigan lahaa, waa la aadi lahaa. Waa sumadlaawe, ruux bini aadama isaga oo miidiyaha taagan baad arki mooyaane, ruux bini aadama oo waa xadhig lama sitaan. Reer uma tirsana, uma tirsana, maxaan ku dhahay, beel iyo wixii kale toona uma tirsana, odayaal dhaqanna uma tirsana. Isagaa xilkana isu magacaabay. Dowladduna way rabtaa wax u dagaalamo oo nafti huro intuu u noqdo, nafti wadar u noqdo, cayayaan bare bulsho ah oo nin walba hortii dhinto oo hortiisa sii agalixiya, oo nin kastoo afxun kasii afxun, oo nin kastoo nijaasa kasii nijaasan, oo nin kastoo indha adag kasii indha adag. Dowlad kasta abaal bay ku qabtaa, way rabtaa.
Way rabtaa.
Way rabtaa oo rag aan garanba dowlad goboleedyo yaa haysta oo fasaxo oo uu sida eyga sidaa ugu hordaaqaayo dabada bir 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 kaga siin wax alla wixii soo agjaaba bahal nijaasa Sidaa ugu saydhaya.
Ku saydhaa.
Kuwiiba horta la mid yahay oo haddii la sameeyeyna Waa kuwii war-saxaafadeed ka badiyey un oo dee odaynimadan iyo waxaa caawinaya iyo jaahan iyo soo fadhiisigan iyo koofiyadan yar iyo madowgan iyo waxaa caawinaya ninka waxan kale uu wato oo wiil yaroo hadda qadaad xiira oo jeega xiir oo bartaa soo fadhiistay, cid badan mayna dhegeysteen, laakiin anigoo oday nabadeed ama hadduu soo yidhahdo ruuxu oday weyn baa hadleen baa la dhihi oodan baa la jabin.
Waa kuwii war-saxaafaad ka badiyo.
Ninkan marka waa ruux isagu ismagacaabay, laakiin digniin baan siin lahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Wax uu Abaabul ka xumeeyo mooyaane waxba u hagaajin maayo. Ra-iisul wasaare Abaabul wuxuu ka xumeeyo mooyaane.
Maya, nabadoon Abaabul dhaho, taa ma ogoli, taa waa isku haysanaa.
Ma ra-iisul wasaare inuu yahay?
Ha, waxaas gaf weeye walaal.
Xukuumaduhu wax la xisaabtamaa. Awoodaha laygu sheegay ninkan in la yaabana
Ya.
Wasaaraduhu dhex ordaa isagoo ul yar wataa yuu sidii adhi u dareersaday yuu wasaaradaha u xisaabinayaa. Aryaaxaa meesha ka qabahayda, aryaaxaa meesha u fadhida.
Inuu yaqaanaa soo kama horeysa horta xafiisyadooda.
Allahu akbar! Waa ninkan xafiisyada yaqaana, xafiisyadan isagaa ku dhumaalaysan jiray. Ninkuu dadkii meesha ku weynaaday weye. Xafiisyada meesha laga dhigay waa dhulku ku dhumaalaysan jiray, dowladda kula meereysan jiray.
War ninkani Kaaraan ma soo dhaafaa la yidhi.
Uu dhaafaaye, meel kastoo afur lagu qabanaya iridda horu fadhiyaa isagoo afuraya. Waxaad arki dad caayaya oo le Waxba afurku nagama tago, intaa iska tiro ugu miisayo meeshaas meel masaajid.
Afurkii waa laga soo gudbay.
Xataa waxaan arkayay ninkii dhifiqa oo waa ay nin is haysteen.
Dhifiq waa kee?
Wiilka tiktokerka Dhifiq la dhaho yaa waa ay nin is haysteen buu 50 video show iyo 24 saac u qabtay. 50kii video baa marka show qaar baa masaajid kaga soo hagaagay. Markaasaa wuxuu yidhi, masaajid baan ku jiraay, salaaddii Ilaahay baan tukaday, muuqaaladii baa dhexda iga jooge, hebel hooyadiyey buu yidhi, hebel hooyadiyey, bal inaad iimaan kala aday maxaad u dhashay isaga caydiiba kabta oga miiso. Dee waxaan afka la marin karin.
Hay.
Waa isla tabtii. Haddii koolka iyo barnaamijka uu wadaayo masaajid uu ku qabto, haddii uu afur ku qabto, haddii uu ciid ku qabto, haddii uu salaad jimco horteed ku qabto, wuu sayri. Ninkii noocaas ahaa awoodda ra'iisul wasaare waxaa loo yidhi wasaaraduhu dhex ortaa war saxaafadeed. Hadda wasaaradda warfaafintu haddii ay digniin bixinayso, Xasan Sheekh baa amrayaa buu leeyahay, waadna ku mahadsan tahay, waxaana qabo. Wuxuu ku leeyahay wiilka inya duulay waraysiga ka soo qaaday buu yidhi Taliye Shub.
Wariyihii buu dubaracay.
Wariyihii buuba leeyahay ninka ka soo qaaday inaa waaran u goyso lagu soo xidhaayo, halkaasoo amar ka bixinaya.
Haye.
Waxaa kaloo ka daran oo uu samaynaya ninkii inaad sii daysay waad ku mahadsan tahay, meelheble inaad qabatay waad ku mahadsan tahay. Aadan Axmed Madoobe kuleeyahay, Aadan Madoobe ka wada moogta, Axmed Madoobe iyo uu yidhi jaamacna intaad siisa wax ayna filaynin wax ka weyn ku abaalmari.
Axmed waa kee?
Waa wuxuu ka wadaa show Aadankii weynaa.
Markaas Axmed ka noqotay.
Axmed Madoobe.
Labadii Madoobe u kala garan waayay.
Madoobeyaashaas ka raaca wuxuuna shaqo ku lahayn ninkaas. Marka wuxuu kaa xumeeye mooyin Xasan waxba kuu hagaajin maayo. Hadduu ra'iisul wasaare kuu yahay, hadduu afhayeen kuu yahay, hadduu oday kuu yahay, hadduu cayaan bara bulsho kuu yahay, wax uu kaa xumeeye mooyeen Xasan Sheekh Maxamuud waxba ninkaas kuu hagaajin maayo. Ee waxaan ku dhihi lahaa isaga intaad xidho wax xataa kasoo warramaa la waayo.
Kaa lacabay.
Waa abaabul. Intaad xidho ood canaasiirtan iyo caydan uu sheegayo ku xidho, laakiin hadduu xidhi kii ka horreeyey buu xidhi lahaa, kii weynaa ee ka horreeyey baarlamaanka dhexdiisa kii fogta ka hayay kaasuu xidhi lahaa.
Ka horreeyey, Aad baad mahadsan tahay.
Aflagaadi iyo dhaqan.
Isaga maxaa odhan lahaa isaga odayga hadduu inuu ku dhegeysto?
Abaabul.
Ha.
Muxuu dhegeysan? Wuuba soo jawaabiye.
Ya.
Ma dhegeysi basad moodi. Waa intuu kaa dhegeysa, intuu kaa arko, hadduu saa kuu arko, Ilaahay inuuna tusin mooyaan muuqaalkan, indhaha hadduu saaro hal saac oo una neefsanin Oo karbaasha oo meel kasta oo shaambad xun waa Etoobiyaan u dhaho, waa balaayo u dhaho, waa jawaasiis u dhaho, kan yuu soo tuuri maba taqaanin ninka.
karbaasha. Cabdiraxmaan, waxoogaha qaar ba waxay leeyihiin ninkani odaygu khayr Allaha siiye xataa TikTok buu galaa. TikTok horta adu TikTok ma leedahay?
TikTok haa waan leeyahay, laakiin ma galo, weligay ma soo fadhiisan.
Live ma gashaa qolalka iyo waxaas iyo
Meesha laga galaba ma aqaano, life meesha laga galana ma aqaano.
Ardaaga laga furta ma taqaan?
Ardaaga iyo meelahaas ma aqaan, laakiin waxaan ka aqaanaa May, waxaan ka aqaanaa warkanaan duubnay meesha laga geliyay bas aan aqaanaa.
Iyo qolalka? Xogaa waxay leeyihiin ninkan nin waxaa jira dhalinyaro garyaqaan la yidhahdo waa dhawey la xidhay.
Wiilkii laga soo celiyo kor.
Ha, wiilka xagga laga soo jimo jeeray. Waxaa la yidhi isaga iyo intay qol wada furteen oy araraya si sugaayeen. Soo dhowo, xogta maxaa ka jira?
Ilaahay gurigaaga biyo abaabilo. Leo ninka horta waa nin weyn kowdha oo farsamo badan, ciidan badan inuu la shaqeeyaan umalayno TikTok yada u fura oo meelaha qaar hadee meel aan aanu geli karin. Hadda ninkaa weyn ee shaybka eh gelaya 80 jirka ah waa arrin la yaab leh. Isa intuu dhex wareegayey baa ku isna qabyaaladda qaybqaybiyo oo tiktoker ah oo wiilka aad hadda sheegtay ah oo dadka qabyaaladda iyo qabiilada iyo isla jiirjiidha ah oo habar gidira kana show waa Abgaal. Ilaahay baana istusay iyay isu soo galeen. Midkood bilaabayba adadaada.
Way isbilaabay.
Ninkii garyaqaan ahaabaa show habartii ninkan dhashay wadaadii Abgaal yuu u miisay. Hadee wax meel ma gaarsiinayo, intuu og yahay baaba yare. Kani waa xoogaal moogta, waa 80 jire.
Wax badan buu og yahay.
Odayga cayra waagu dhashay buu og yahay iyo intii dameeray oday reerku soo yeeshay. Halkiibu ugu geeyey. Markaasuu habar gidir suu u waday uu u waday dameerahay riran jirtay iyo kabtay martay iyo inta beelooday isardiyeen iyo inta kadeeday samaysay iyo lugaheeda jajaban iyo biraha ay ku boodi iyo wax kastuu isugu dardaray.
Abaabul isugu xidhay.
Abaabul, haa, abaabul dunku u xambaariyey wiilkii. La kala jiid labadii oo kale dhergo mid walba uu firfirka kicinayo.
Iyo TikTok live ka baxay.
Iyo TikTok live ka bax nin walba habeenkii. Aroortii wiilkii ciidan buu ku dalbaday, isla isagii haddana abaabul ahaa. Markaasaad leedahay ra'iisul wasaare.
Isaga cayda ka badiyey.
Isagii cayda ka badiyey ee ka yari waa unaba dhalanin wixii dhacay xataa u xambaariyey ee ku yidhi annaga kaa naqan ila ninkaa weyn lama hadli kartid moogta.
Waa rune, waa kaa xogaalsan yahay.
Wuxuu ka xogaalsanaan hadduu doono hooyadaa waan shukaansaday uu ku dhihi lalama murmo ninkaa weyn. Raalli ahaan baa la dhahaa. Ninka weyn baa intuu helay buu wax uuna ogeyn iyo wuxuu og yahayba isugu daray.
Daray.
Wiilkii yaraa isagoo yaabano indhaha kaba dhiigayay yiri yuu iska tegey reerkoodiina halaag usoo jidayo. Ha tagay haddana intii laga daba diray baa ciidan markaasaa shuqlis iyo jeeloo la xidhay.
Oo waagi dhowda la xidhay masaasay?
Mad waalan tahay niyo, abaabul baa ku dalbaday. Abaabul bay dagaalku abaabul buu ka bilowday.
Ya.
Dagaal Abaabul ka bilowday yuu wiilku u xidhmay oo intaad ogeyd uu Xagee laga xidhay Abaabul?
Abaabula lama xidhin.
Wiil kalea la raaciyo oo lagu maxlalay oo la yidhi kana iscaayeen oo waxba dadka caayaba shu ahaynoo dadka macnaha sane.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa ra'iisul wasaare buuxa wey.
Aad baad mahadsan tahay.
Aduma booska baad u diidan tahay mise ninkaa shaqada aadan ogolayn mise booskaa difaacanaysaa ra'iisul wasaaraha?
Maya, booska maxaa u difaacan waaya? Nin baa jooge, ado xaggeed ninka
Haya, ninka jooga wixii shaqeeya ka baylahda ruuxii u qabta ee u soo celceliya.
Maya, Waa madaxweynaha Soomaaliya nidhaahno.
Ruuxii waxara ya.
Waa madaxweynaha Soomaaliya nidhaahno.
Madaxweynihii isagu difaacaya waa ka soo diray wax alla wixii madaxweynaha ka sokeeya.
Xaggeed ra'iisul wasaaraha ugu rigeed haddaad madaxweynihi ogolay?
Maya, ra'iisul wasaaraha isaga shaksiyan anu ninka ugama eriyaayo ee shaqadu hayo yaa tir madaxweynaha kolkii laga soo dego rakada ugu xigta waa
Maya, shaqada hayo waa ti madaxweynaha nidhaahna marka.
Shaqadu hayo.
Ha.
Hataa madaxweynaha hadday tahay Xasan Sheekh way isgeli lahaayeen, soomana garan.
Oo haddaba ma Xamse isgalaan?
Xamse waa la wada xukumaa, meel bay ka wada shaqeeyaan, isku nin baa dirsaday.
Jeeji baasha niya.
Hayo, hayo.
Waa hagaag, intaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan, intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Wala.
Aad buu mahadsan yahay.
Nin noo turjubay inaan ula tagna mooyaane.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan, tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.